Subax wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa KNN. Kusoo dhawaada warka subaxnimo. Qodobadiisana saaka waxaa ugu waaweyn: ciidanka Kenya oo fashiliya qaraxyo lagu diyaariyey goob uu booqan lahaa madaxweynaha dalkaasi Kenya. Diyaarado dagaalo duqeymo xooggan ku garaacay deegaanka Darda ee gobolka Hiiraan, halkaas oo shir uga socday xubno ka tirsanaa dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Hay'adda NISA oo sheegtay in duqeynta ka dhacday deegaanka Tardo lagu dilay in ka badan 10 xubnood oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Ammaanka magaalada Kismaayo oo aad loo adkeeyey xilli maanta halkaasi ay ku wajahayeen hogaamiyaasha mucaaradka. Weerar lagu qaaday xubno ka tirsanaa Al-Shabaab oo dhaqaaqyo ka waday tuulooyin hoostaga deegaanka Nuurdugle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Booliska Soomaaliya oo gacanta ku dhigay askari dhac ka geystay oo qof shacabana ku dilay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Iyo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo dalal kale ku daray liiska xayiraadaha socdaalka.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay ganacsaa ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambeyn reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subaxnimo Arbaca, taariikhda waxa ay ku beegan tahay 17-da bisha 12aad sanadka 2025-ta. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkeena subaxnimo soo saaray saakay, isagoo faahfaahsanna waxaa la diyaara Cabdirashiid Ibraahim Cali.
Waa mahadsantahay wariyeena Daahir Abshir Xasan. Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen dhammaystirkooda. Haddii aynu ku bilaabnana, ciidanka Kenya ayaa fashiliyey qaraxyo ee lagu diyaariyey goob oo uu booqan lahaa madaxweynaha wadankaasi Kenya. Wariyaheena Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkaa noo soo diray.
Ciidamada ammaanka ee Kenya ayaa fashiliyey qaraxyo lagu sii diyaariyey goob uu booqan lahaa saacadahana soo aadan madaxweynaha wadanka Kenya William Ruto. Halka qaraxyada lagu aasay kama fogeen goob uu ka hadli lahaa madaxweynaha, gaar ahaan buundo la hirgeliyey oo uu tayadeeda eegi lahaa. Dhacdadan waxay ka dhacday Migori, waxaana lagu magacaabaa buundada madaxweynaha uu tegi lahaa ee qaraxyada lagu hoos arkay Nyatike. Sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ah, ilaa iyo 7 qarax oo la diyaariyey ayaa halkaasi laga helay. Sidoo kalena fiilo dheer oo 2 mitir gaaraysa oo loo adeegsan lahaa qaraxyadaasi ayaa la aaminsan yahay in halkaasi ciidamada ammaanka ay ugu tageen. Ciidanka suga amniga madaxweynaha Kenya ka hor inta uusan goob kastaahi tegin ayaa ka war helay dhacdadan, islamarkaana si guul ah u soo saaray dhammaan qaraxyadan. Ilaa iyo haddana cid si rasmi ah loogu soo qabtay lama shaacin. Qaraxyadan waxaa loo badinayaa in loo diyaariyey madaxweynaha Kenya William Ruto. Hase ahaatee, ciidanka la dagaalanka argagixisada, waaxda dembi baarista ee wadanka Kenya iyo booliska caadiga ah oo iskaashaday ayaa macluumaad kooban helay, taas oo suuragelisay in laga hortago weerarkan lala eegan lahaa wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha Kenya oo qaybo badan oo Kenya ka mid ah marayay maalmihii ugu dambeeyey, tegi lahaana Migori, islamarkaana buundadaasi tayadeeda eegi lahaa oo xariga ka jari lahaa. Dhacdadan ayaa aada u qabsatay baraha bulshada, dadkuna ay aada uga falcelinayaan, iyada oo la xaqiijiyey in hadda amniga goobtaasi uu yahay mid laysku haleyn karo. Saacadahana soo aadanna madaxweynaha Kenya uu tegi doono oo halkaasi mashruucaasi uu ka fulin doono.
Dowladda Kenya ayaa dagaal kula jirta kooxaha argagixisada, hase ahaatee Migori kuma dhowa xuduudda Soomaaliya oo Al-Shabaab ay ka dagaalamaan gudaha Soomaaliya, ciidamo Kenyaan ahna ay u joogaan la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Sababta keeni karta in buundadan la hoosgeliyo qaraxyadan ilaa iyo hadda faahfaahin dheeraad ah kamaysan soo saarin ciidamada ammaanka ee Kenya ee kiiskan gacanta ku haya. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Uu mahadsan yahay wariyeena Maslax Abuukar Xaaji. Markaan haddiinu eegno, diyaarado dagaal ayaa lasoo warinaya in duqeymo xoogan ay ku garaaceen deegaanka la yidhaahdo Tardo. Waxaa lasoo warinayaa markaasi in shir ugu socday xubno ka tirsan Al-Shabaab. Wariyeena Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Duqeyntan diyaaradeed ee saacadihii lasoo dhaafay diyaaradaha dagaalka ay ka fuliyeen deegaanka Tarta oo hoos tagta degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa lala beegsaday xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana la sheegay in duqeynta diyaaradeed markii ay diyaaradaha ay beegsanayeen horjoogayaal iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku shirsanaayeen halkaasi, diyaaradaha dagaalkana ay beegsadeen goobta uu shirka ugu socday horjoogayaasha iyo xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Khasaare ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhashay duqeyntaas diyaaradeed ee horjoogayaasha iyo xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab lala beegsaday deegaanka Tarda, degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in muddooyinkii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan ay ciidamada difaaca deegaanka ay ka wadeen tuulooyin hoostaga deegaanka Tarda oo hoostagta degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, balse haatan ayaa waxaa ku biiray diyaaradaha dagaalkan oo duqeyntaasi ka fuliyey saacadihii aan kasoo gudubnay deegaanka Tarda, degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, kaasoo ay beegsadeen horjoogayaal xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe Hirshabeelle waxaa diyaaradaha dagaalka ay ka fulinayeen duqeymo kaasoo ay beegsanayeen goobaha ay ku sugan yihiin xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dhowaan ayayd markii duleedka deegaanka Nuur Dugle ee diyaarada dagaal ay duqeyn u geysteen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo soo buuxdhaafiyey bannaanka deegaanka Nuurdugle, kuwaasoo doonayay inay la wareegaan deegaanka Nuurdugle. Ugu dambeynna laga hortagay xubnahaasi ka tirsan Al-Shabaab. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Hay-adda NISA waxa ay sheegtay in duqeynta ka dhacday deegaanka la yidhaahdo Tardo lagu dilay in ku dhow 10 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Wariyeena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkan la diyaara.
War-saxaafeed ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoon qaranka Soomaaliya ayaa lagu hadlay duqeyn ka dhacday deegaanka Tardo ee gobolka Hiiraan. War-saxaafeedka kasoo baxay NISA ayaa waxaa lagu sheegay in ciidanka oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah ay howlgal qorsheysan ay ka fuliyeen deegaanka Tardo ee gobolka Hiiraan, halkaasoo lagu dilay ilaa iyo 9 xubno oo ka tirsanaa Al-Shabaab, iyadoona sidoo kale lagu burburiyey goob ay u diyaariyeen inay shacabka ay ku dhibaateeyaan, sida lagu sheegay war-saxaafeed kasoo baxay NISA. NISA ayaa sidoo kale waxay sheegtay weerarka ayuu yimid kadib markii ay heleen xog sirdoon oo sugan oo muujinaysay in Al-Shabaab ay halkaasi ka samaysteen bar kontarool oo sharci darro ah oo ay ku qorsheynayeen in ay lacago baada ay kaga qadaan gawaarida shacabka. Waxayna NISA ay sheegtay in howlgalku uu kusoo dhammaaday si guula oo looga hortagay damacii Al-Shabaab. NISA ayaa waxa ay sheegtay inay ka go-an tahay in meel kasta lagu beegsado Al-Shabaab ee ku howlan dhagarta iyo dhibaateynta shacabka Soomaaliyeed, ayagoo markaas sheegay in taasi aysan ka hari doonin oo ay meel kasta ay ku beegsan doonaan. War-saxaafeedka NISA kasoo baxay ayaa kusoo beegmaya xilli ciidamada dowladda Soomaaliya ay kordhiyeen howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ay ka fulinayaan deegaanada gobolada dalka.
Ammaanka magaalada Kismaayo aad iyo aad ayaa loo adkeeyey xilli maanta halkaasina ay kusii jeedaan hogaamiyaasha mucaaradka uu hogaaminayo madaxweynihi hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale xubno kale oo mucaarad ka mid a. Wariyaheena Daahir Abshir Xasan ayaa warkan la diyaara.
Madaxda ugu sarreysa ee mucaaradka ayaa la filayaa in maanta ay gaaraan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo la filayo in saacadaha soo socda uu ka furmo shirweyne u dhexeeya xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Shirkan waxaa diiradda lagu saari doonaa arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan muddo xileedka madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale sharciga guddiga doorashooyinka madaxa bannaan oo ay mucaaradku sheegeen inuu yahay mid uu keensaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, ammaanka magaalada Kismaayo ayaa si weyn loo adkeeyay, iyadoo laamaha amniga ee maamulka Jubbaland ay howlgallo amni xaqiijina ka wadaan xaafadaha kala duwan ee magaalada Kismaayo. Shirkani dhowaan ka furmaya magaalada Kismaayo ayaa la filayaa in laga soo saaro qodobo muhiima Oo ay xubnaha mucaaradku ay kaga soo horjeedaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale qaabka iminka doorashooyinka ay dowladdu u maareynayso. Arrintan ayaa kusoo aadeysa iyadoo maalintii shalay ahayd magaalada Kismaayo uu gaaray wafdi horudhac u ah madaxda mucaaradka ee iyagu maanta ku wajahan magaalada Kismaayo.
Haddiinu eegnana war-saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidanka booliiska gobolka Banaadir, gaar ahaan saldhigga degmada Dayniile, ayaa lagu sheegay in gacanta lagu dhigay dable Axmed Cadaawe Cali oo ku eedeysan inuu dil u geystay marxuum Cabdulaahi Maxamed Muuse. Falka dilka ah ayaa ka dhacay degmada Dayniile, gaar ahaan waxa la yidhaahdo Oodweyne, dabadeed markii muran la sheegay inuu soo kala dhexgalay eedeysanaha iyo sidoo kale marxuumka. Sida ay sheegeen ilawareedyo ka tirsan ilaamaha ammaanka, muranka ayaa ka dhashay arrimo shaqsiyadeedkaasi oo markii dambe isu bedelay fal gacanka hadala oo sababay dhimashada marxuumka geeriyooday. Qoraalka ka soo baxay laamaha ammaanka ayaa la sheegay in eedeysanaha haatan uu ku jiro gacanta booliiska, waxaana socda baaritaano dheeraada oo la xiriira dhacdada, iyada oo la filayo in dhowaan loo gudbiyo maxkamadda awoodda u leh sharciga si loo waafajiyo, sida lagu yidhi war ka soo baxay booliiska Soomaaliya. Ugu dambeyntii, laamaha ammaanka ayaa bulshada Soomaaliyeed waxay ku baaqeen inay la shaqeeyaan booliiska, islamarkaasina ka fogaadaan fal kasta oo keeni karaya amni daro. Dhan kaleetana dhegeystayaal, haddaynu eegno weerar lagu qaaday xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa lasoo warinayaa dabcan in xubno ka tirsan Al-Shabaab halkaasi ama weerar lagu qaaday xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa dhaqdhaqaaqyo ka waday tuulooyin hoostaga degmada Nuur Dugle ee gobolka Shabeellada Dhexe, sida warkan uu ku eegayay wariyaheena Bashiir Cali Daahir.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan ururka 164aad, guutada 16aad, kumaandooska Danab ayaa howlgallo qorsheysan ka fuliyey saacadihii aan kasoo gudubnay deegaanka Cali Salaad iyo Nuur Dugle ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan ayaa waxa uu ahaa mid sifeyn ah, inta badanna lagu sifeynayay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo maalmo ka hor soo galay tuulooyin hoostaga deegaanka Nuur Dugle oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe, kaasoo ciidamada kumaandooska ee Danab ay cagta mariyeen goobihii ay soo galeen xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee doonayay inay weeraro ka geystaan halkaasi. Dhame Maxamed Cabduqaadir Diiriye Degel, taliyaha ururka 164aad, guutada 16aad ee kumaandooska Danab oo howlgalkan horkacayay, ayaa sheegay in ciidamada ay ku guuleysteen sifeynta maleeshiyaadka Al-Shabaab ee dhowaan soo galay tuulooyin hoostaga deegaanka Nuur Dugle ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya ay wadeen howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasi ay kaga hortagayeen weeraro ay damacsanaayeen maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasoo doonayay in ay la wareegaan gacan ku haynta deegaanka Nuur Dugle oo 3 sano ka hor laga saaray maleeshiyaadka Al-Shabaab. Balse ciidamada kumaandooska Danab ayaa haatan kordhiyey howlgallada sifeynta ee Al-Shabaab looga saarayo tuulooyinka hoostaga deegaanka Nuur Dugle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Bariga gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa haatan waxaa ka bilowday howlgallo ballaaran oo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee halkaasi ay ka wadaan. Bashiir Cali Daari, Radio Kulmiye, Jowhar.
Waxaad dhegeysanaysaan warka subax Radio Kulmiye, magaalada Muqdisho. Bal markaan aynu eegno akhbaaraadka caalamka. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa kordhiyey xayiraada dhanka socdaalka Mareykanka, isagoona ka mamnuucay muwaadiniinta shan dal oo dheeri ah iyo dadka ku safraya dukumentiyada ay bixiso maamulka Falastiin inay soo galaan Mareykanka. Aqalka Cad ayaa sheegay in xanibaada loogu dan leeyahay in lagu ilaaliyo ama lagu hakiyo ammaanka Mareykanka ayna dhaqangalaan 1da Janaayo ee sanada cusub 2026-ka. Xayiraadaha gelitaanka buuxa ayaa lagu soo rogi doonaa dadka kasoo jeeda wadamada sida Burkina Faso, Mali, Niger, Suudaanta Koonfureed iyo sidoo kale Suuriya iyo sidoo kale dadka reer Falastiin ama Falastiin. Maamulka ayaa sidoo kaleeto waxay shaaca ka qaadeen in Sierra Leone iyaguna horey ay dabcan ugu jiraan. Sidoo kale waxaa ku jira wadamada sida Nigeria, Tanzania iyo Zimbabwe.
Trump oo adkeeyey xakameynta socdaalka tan iyo markii uu kusoo laabtay Aqalka Cad ee bishii Janaayo ayaa sheegay in xayiraada socdaalka ee la ballaariyey ay ahayd mid lama horaan ah, sababtana ay tahay waxaa maamulka uu isu tilmaamay guul darooyinka baaritaanka iyo sidoo kale hubinta nidaamyada dibadda, ayaa lagu yidhi, iyadoona Trump uu dalal kaleeto kusoo rogay liiska xayiraada socdaalka Mareykanka ay ku tegi lahaayeen. Warkii subaxaad kala socoteen Radio Kulmiye magaalada Muqdisho, dhegeystayaal, waa naga inta.